300 oo kilomitir weeye. Haddaad murankeeti waan kula wadaagaya anugu. Haddaad tira been baad sheegaysaa, kaamiradan kuu qabanaya, GPS kaan ku gelinaya, waa weliba wadda toosan weeye. Ilaa intaa maanta anaa diga, maantana dikadaan saaraya. Way hal mitir laygama qabsanaya macna. Maxaa keenay? Ma lagugu soo duula? Haa, 1991 Irir Samaale iska dhaaf Hawiye, Irir Samaale iib. Shiikhaal baa ku jirtay, Xawaadlaa ku jiray, Dir baa ku jirto, saraakiishooda aanu ku laynay. Ma faham? 26 beri baana kaga saaray 1991, 26 baro 5 sana kabacdi bay barya kusoo degeen. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay ka shaqaysay. Cadaymihiina xataa taariikhda ku qoriyeen raynow, YouTube-ka taariikhda ku qor. Odayaashoodii intii layidhi kaalaya, intay baqeen odayaasheeda intaan u dirnay aanu tegayna saddex xigle ee magaceeda aanu tegayn. Waa caddaynaya, waa xoog official wey. Laakiin way aniga maxaa keenay inaad yar inaad saas erdee muudgal inaad saas noqdo? Maxaa keenay? Kan meesha kuu saaran BBC miyaa ugu qoran?
Waad ku yara raagtay.
Muudgal inadeer, anagu laa dheer anaa inadeer. Kan hadda meesha kuu saaran BBC miyaa ugu qoran?
12 daqiiqa qaadatay.
Inadeero maana qaadan annagu waxyaga waanu qodob. Kan meesha kuu saaran inaad soo dhigin adeer.
Cumar, waad ku yara raagtay, waad ku yara raagtay.
Waxaynu ku kala duwanaan kuu sheegaya inadeer, waxaynu ku kala duwanaan kuu sheegaya. Kan inadeer BBC ay ugu qoran tahay waa nin Cismaan Maxamuud Caluula buu keeda. Caluula qorigii ugu horreeyey ee Majeerteen ee Gaalkacyo la keenay, hal BM baa la keenay, ayagaa watay. Waa taariikh qoran weeye. Hal qori maana hays annagu, shacab baanu ahay dowladdii. Hal BM baa yaalay, bari baana laga keenay. Taangiyaashaad aragtayna Hawiyaan.
Ma dhamaysay?
Areera moodgalnay. Sababta aan u leenahay maalintii Gaalkacyo la soo galay, kii Cawlo joogana waa soo dhaqaaqay, kii areera Moodgalniyo maxba moodgalniyo.
Hadalka iska soo dhig haddaba dee.
Kii jooga Cawlana wuu soo dhaqay, kii Wardheer joogana Majeerteenna waa soo dhaqay. Adigana Jaamac Siyaad markii Oog laga qaadayay ee dagaalkii Qordheer aan ku dhacay waa daawanaysa, Naanley Axmedna waa saasaad u fiirsanaysa. Markii adigana Laas Ceergaaba lagaa qaadanayay, ka Jaamac Siyaad iyo Karahagar way kugu daawanayay. Caddayn maxaa u ah? Caddayn waxa u ah 91-dii taangiyaashii lagu baakibay Wirwir iyagoo dixalaystay. Shalay markii dagaalkii Laascaanood baa la soo dugay, 92-dii baa kowdii baa la dhigay. Halda u fiirso meeshii lagu baakimay waa laba taangi, Wirwir baa lagu baakimay. Away raggii ku moodgaliyo taariikh baa raggii ku dagaalamay?
Muudgal baa af Soomaali ka baratay, hadalka iska soo dhiga.
Inadeero moodgal.
Dee waa ceeb wey hadalka iska soo dhiga. Muudgal un baa leedahay qofka.
Hadda inaad daqiiqadaha loo qabtay marka way fiir adeer. Midda labaad oo kale waxaa tiri meel ka xun baa ka xidhaya. Inaad haddaad meel wanaagsan ka xidhidna, annagu wanaagga waa naqaanaa. Haddaad xumaate ka xidhidna, annagu gabdhaha iyo isimada faraha la gelimayaan, laakiin barta aad ka xidhid mid kasii fog baanu ka xidhinaa.
Waa bilaabay, waa bilaabay.
Garad waay, garad waay, Baa qaadanaysaa ninkan dhowr iyo Bal daqiiqaday noqonaysaa, saasaa ku fiican tahay baashu moogtahay.
Waa bilaabay, waay soo dhig. Toban, toban, toban. Toban, Anigu may ka yar baaba ku soo dhigaaba, waad aragtay 7 daqiiqo.
Waayo, 10 daqiiqo saafi.
15 ka dhig, 15, 15, 15 ka dhig, 15.
15 waa boorine.
15 ka dhig.
Boor toban
Inaad may wasik anagu boqorto inaad waay bal waaye wasiki waay wasikin ina wasikin inaad waay wasiki waa ku dhigay.
Aniyo naga aamu haddaba.
Inaad may war miridsi war mirid horta war miridsi waaye su'aasha ka jawaabe inaad Dee inaad ninka inaad daqiiqadaha ku heshiin inaad
Timeka iga lumin su'aalaha. Dee inaad are waa ka wareedhe, wax makuu sheegay Erigaaba war inuu ninkan nin la doodi karo.
Dee inaad Cumar maxaa wadaa?
Inaad maraa soo dhigi lahaa waxa ku Ma inaad 15 daqiiqo nooga dhig waaye, 15 daqiiqo.
Hadalkaaga waa dhamaysatay. Waqti ma hayna, shaqaa gelaynaaye.
Anaa ogayna adeer haddaba muudkayga.
Inaad anagu meesha inaad anagu dad boqortooya oo history wataana annagu 5 daqiiqo ma qaadan karno inaad.
Adigu muud iska gal. War heedhe.
Waayahay, waa kaa horta muudkayga.
War heedhe. War waxna ma wadatide niyow, muud iska gal niyow, boqortooyana annaga afka ha noo geli. War yaa, war meelo aanan ka hadlin baa jire.
Xoosha 10 minute qaado inaad.
Cumar, hadhowna waad cabataa haddii qofku xitaa caadi uu kuula hadlo oo uu runta kuu sheego. Cumarow, hadhow waxaad odhanaysaa waa lay aflagaadiyey. Waa marka taariikhda runta lagaaga sheego waxaad odhanaysaa waa lay aflagaadiyey, iyadoo cidina ku aflagaadiyey. Adaana dadka hordhiga inaad anigu boqortooyooyin kama hadlo, salaadiinteenna kama hadlo. Salaadiintu waa salaadiintaydii hablo, weligay afkaygu gaaliya islaamtoonna ma soo marin. Niyow isku xishood marka oo qofkii kuu jawaababa haddaad tahayd waxbuu aflagaadiyey, waa ceeb weeye. Waxaas ka fogow arrimahaas. Salaadiintana dadka hordhiga, salaadiintu dadka way u dhexeeyaan. Marka niyow arrimahaas ka durug. Salaadiintu waa salaadiin Harti, waa salaadiin Daarood, anugu kama kaftamo. Markaa dadka hordhigin, weligaa dadka hordhigin. Waxbaa boqortooyaa iyo boqortooyadaada boqortooyaa ka weyn, garaatooyadaa ka weyne kana horreysay. Muud gal inaade. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye horta waad aragtaan marba meel ba isku qaadayaan. Niyahow, Waxaad afkaagu ka dhammaan waayey waxaa cajab hal wax 200 oo video baanu tan Ayuub keliya baan halka kaaga shidi karaa amba. Waxaanu kuu shidi karnaa 200 oo video oo kuwii joogay Garoowe, kuwii Qardho joogay, Gaalkacyo joogay kugu mudaharaadayana kuleeyihin warragga dagaalka la galama iskaga imow. Waxaanu halka kaaga shidi karnaa garaadada laftigoodii oo halkaa intay shir ku qabteen yidhi, war ama dagaalka nala gala ama naga baxa, orad nin walba gurigiinnii aad. Nin waalanoo meel intuu maalin ka hadlay, ma garanaysaa, aad cajalad hoos dhigteen, wax macnaa uu sheegaya ma jirto. Xaqiiqda markaan kuu sheego, nin iska suufi ahoo, ma garanaysaa, wax macnaha uu samaynayaa ma jirto. Ninkaasina waa nin iska suufi ku halqabsanaysid, laakiin anigu waxaan ku hayaa oo waa iyadoo Gaalkacyo lagaaga mudaharaadayo, shacabkii reer Gaalkacyo leeyihin warraggaama dagaalka la gala ama ka imaada, kuwii Garoowe leeyihiin, kuwii Qardho leeyihiin, kuwii Boosaaso leeyihiin baan hayaa anigu. Ragga la dhinto dagaalka la gala ama iskaga imaada iyagoo kule baan ku hayaa. Laakiin waxa weeye tolku way soo hiiliyeen, muhiimadduna waa intaas. Tolku ma soo hiiliyeen? Ha, muhiimaddu waa intaa. Laakiin Cumarow, ereygan kaa diiday waxa weeye waxbaanu xoraynay inaynu isfahno si gobonimo leh aan kuula hadlo anaa doortay. Tolku ma soo hiiliyeen? Haa, tolkaasi waxba may hagran, waxbaanu xoraynay waa beentaha. Cumarow, dadkan annagaa ka saarnay dhulka, waa fakti taasi, cidna lama weydiinayo. Laakiin walaalkay oo ii yimid weliba sidaan filayayna aan iila dagaalgelin baad ahayd, waadse soo hiilisay, waa sax, waa run. Tusaalan waxaan kuugu soo qaatay maanta iyo maalintii aad noqoteen walaale, dagaalku waa socday, xabaddu way socotay, xabaddu way socotay, maalin walbana waa la guulaysanaya, waanu guulaysanayna every day. Raggaan la dagaalamaynaa waa un kuwii, waa iyagii iyo weliba ka badan raggaan la dagaalamaynaa. Ogow, ma aha hadda keliya, daraasiin qarniba waanu niil dooxada iyo hawde, derisna waa ahayn cadowga iyaga daan kastoy tahay, ma garat? Waxaa maaragtayay nalooga haagay ee aan dhulkaa ku degannahay ee 700 800 oo sannadood dagaal aanu ugu jiray ee naloogu soo dhici waayey ee geela iyagu geeska geesu ku daaqaa. Dhulkan aad sheegay sidaad aragtidna aanu maanta deganahayna dad baanu ka qaadnay, annagu ma lahayn, dad baanu ka qaadnay, dad baanu ugu nimid. Dhulkan Arabiya baa deganaa haddaan ku idhaahda ka waran, xaguu ku aasan yahay odaygii dhalay Habarawal? Somogi dhul Dhulbaantay inuu ku dhex aasan yahay somogi odaygii Habarawal, odaygii Sacad Muuse xaguu ku aasan yahay? Miyaanad ogeen Subeer Awal inuu ku aasan yahay cara Dhulbaante? Ma ogid baan u malaynayaa. Dhulkan annagu dad baanu ugu nimid, intaas oo boqol oo sannadoodna dagaal waa ku jiray. Hartiga aad sheegaysid weligaya maanaan arag, taariikhdayo maanaan arag, waanaan is arki jirin, waanaan is aqoonin cid ay ka yihiin. Qofkaasi waayo waa Majeerteen, waa maqli jir dee Warsangeli marka laga reebo oo aanu dee qaarkood wada degno. Qofkaas waayo waa Majeerteen, qofkaas waayo waa Warsangeli, kaas waayo waa dadka qaarkood baaba xilliyadii qaxi iyo qabiilada Hartiga qaar ka mida maqlayba, aan hore u maqlaynba, aqoonba. Weligeena looma soo helin. Weligayo qof Hartiha ciid aanu leenahay muu iman sanadka maanta ka hor. Dee maantana walaale adaa qarka laguu saarnaa, Garowe dushiisaa la deganaa. Markaa runta kuu sheego, nimankani waxay u baxbaxsanayeen aduu ahaa, annaga waxay ahayd baa wada joognay. Inaanay qabiil ahaan noogu soo dhiiran karinna way ogaayeen. Qabiil ahaan inaanay noogu dhiiran karin way ogaayeen. Waa markaa runta kuu sheego, iyagaa runta isu sheega maalin walba. War dad kale dad xabad wax lagaga qaadi karo iyo dad xabad lagu jebin karo iyo dad laga adkaado midna maaha. Iyagaa kule ka soo daawo page-kayga, koodii ugu weynaa ee Muuse Biixi ilaa koodii ugu yaraa ilaa abwaanadoodii, page-kayga ka soo daawo. Markaan runta kuu sheego, yaynaan khiyaali isugu sheekeenin iyo been yaynaan isugu sheekeen. Walaal, adaa diiradda lagugu hayay, cidda loo socdayna aday ahayd. Marka xaqiiqda kuu sheego.
Haddii cid la xoreeyey, adaa ku badbaadiyey, lagu xoreeyey. Gaalkacayana waa kaala dagaalamay in adeer. Haddii cid la xoreynaya waa lagula jiray. Maxaabad ka sheegi kuwa dagaaladii ugu dambeeyey Gaalkacyo ka dhacayay, maxaabiista lagu qabtay? Orda YouTube-ka ka soo daawo. Ninka korneelka lagu qabanayay miyaanu nin Dhulbahanta ahayn ee la waraysanayo ee Hawiye waraysanayaan? Miyaanu nin Dhulbahanta ahayn? Dagaalka Gaalkacayay ugu dambeeye weynaa, dagaaladii waaweynaa ka dhacayay, ninka ugu dambeeye dadka lagu qabanaya maxaabiista miyaanu nin Dhulbahanta ahayn? Or YouTube-ka ka soo daawo. What are you talking about? Miyaan hadda lagugula jirin oo lagaa xoreynaynin Daacish? Waa aya maanta dadku xoray? Maana Harti ahayn? Maana Warsageliya Dhulbahanta ahayn? Marka niyo Harti isma xoreeyo. Ereygan ah waxbaanu xoreynay, hadal habreed baanu aqaanaa anugu. Hadal habreed beri horaanu bixiyey. Harti ka Dhulbahanta ee maanta ka dagaalamaya buuraha, dhulkiisii buu ka dagaalamaya. Cidna abaal kuma leh, cidna abaal kaga sugi maayo. Hadduu berrinta halkaa la soo istaago waxbaan xoreeyeyna, wuu edab daraya. Kii Gaalkacyo shalay ka dagaalamayey sidaasoo kale, kaa Warsangeli sidaasoo kale, ka firinta Ceerigaaba ku jira sidaasoo kale. Maxaa khiyaaliga ah habraha ku hadlaynayo? Hor sidii rag aynu u sheekaysano, sidii rag aynu u wada hadallo. Wiilasha Cumar Maxamuud oo kor mid baan cajalad hoos dhignayo, nin suufi ah oo cajalada 200 oo cajaladood baanu haynaa anaguba, 2 milyan oo cajaladood baan halkaa ka shidi karaa. Adna shido, anna waan shidanayaa haddaad doontid, laakiin afkaaga inaad maashid baa shacabka u xiisa badan ku dhegaysanaya. Anaaba ururiya cajalada. Marka niyow, hadalkan jilicsan ee aad baratay ee aad isleedahay, ma garanaysaa, ee tolka ku kala foge, ee maaragtay libinaadan lahayn ku raadso, ee kan ee khiyaaliga niyow waa lagaa gubaya marka ugu dambaysa. Anigu weliba wallaahi waan hamradaayo de kuma tiigaalo, because dadkan inaanay waxba kala ahayn baan ogahay. Ma tiigaalo, sidaan wuxuu ogahay waxba uma sheego ilaa finalka. Dee ma garanaysaa, cid munaasiba u qalantaa oo ila soo doonata niic aan nuclearkayga u furfurto waa goonideeda, laakiin anigu tolka waa isku ilaashadaa. Waa xaqiiqada marka laga hadlo, macnaha ma gunima hadlo. Marka Cumarow, haddaad sidaadii calaa cali doontid oo marka laguu jawaabo aad odhan doontid waa la aflagaadeeyey iyo waxbaa la aflagaadeeyey, nin waa hawl adiga kuu taala. Anigu waxaan taaganahay hadallada aad leedahay qaarkooda la noqo, waxba kama jiraan, waa been, waanu beeninaynaa arrinkaa, waana cambaaraynaynaa, waxna kama jiraan, waana khiyaali, waana laga gebiyey, horaa looga gebiyey, intii dagaaladu socdeen baa laga gebiyey. Midda kale, annagu Daaroodma waxbaanu weydiinaa? Horaan kuugu sheegay, annagu Daaroodma libin aanu leenahay baanu weydiinaa? Ma weydiino dee, libin aanu leenahay Daarood annagu ma weydiino. Daaroodku waa dad xiq.
Ay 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 ay.
Annagu cadowga iyagaanu weydiinaa libintayada.
Garaad.
Way ka dhacday miyaa garaad? Waayo halkaa ka sii qaado, 7 iga bilaabanaysa.
Joog maya, joog joog halkaa.
Waryo, hal mar, hal mar, raalli ahaado.
Halkaa deeqaanaa.
Ilma reer horta raalli ahaado.
soo dhigaysaa saddex toddoba ka qaadanaysaa, waxa weeye sidaa toddoba usoo dhigto, waxayna ka qaadataa toddoba.
Waxaad hore inoo wad Sultan markay soo dhameeyaan.
Cergaabow, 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 codsi ma weydiisan karaa bulshada meesha ku jidha?
Ha.
Waxaa codsanayaa in afar qodob la siiyo, raallina layga ahaado, anoo aan labadaa nin toobiyada ay ka hadlayaan midna aan ka hadlayn.
Aye, waa soo dhameeya hadal baa saaran meesha.
Halkaa daqiiqaad haysaa, halkaa ku hadal adigu.
Nin baa si ninka la yiraahdo sug hal min baa war shaashada ay garaaca, shaashada halay garaaco, shaashada halay garaaco.
Hadhow Boqorku ha qaataan horta, way igu dhacday muud gala.
Siida.
War horta garaadku si fiican oo gobonnimo u hadlay. Horta garaad, soo dhawow. Horta garaad, sida aad u hadasho sharafta laanu kula hadlayna, ma fahad? Ma ahan dadku hadduu anagu gobonnimadana waan anagu waanu ku xoreyna, ma waan dhihin ba anagu horta. Aniga afkaygaba lagama maqal adeer. Dad laakiin ila soo aadaan, dadare ila soo aadaan inaan waxaa tira baan oranaya ama ku halkaas saddex nin baa kaa horreeyay, marka ayaga baa dhooqaystay. Laakiin haddaad tirino Hartigu iyo Daaro iskuma hiiliyo, weligay baanu taasaan aaminsanaa. Cid ku xoraysana ma jirtid, birritana cid ku xoreyn karna ma jirto. Taasaan ka leeyahay. Taas waa qodob.
Qodobka labaad ee aad buuraha ka hadashay, adeer, buuraha waxaa ka dagaalamaya ciidamo Puntland, Puntland u dhaartay, Puntland qoratay, ku dagaalamayana magaca Puntland. Ma aha ciidamo beeleed, ma ahdana ciidamo qabiil, meel kastana way ka dagaalamaan. Taasna intaasaan uga gudbayaa.